Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada mid kale oo ka mid ah qisooyinka cajiibka ah ee aan idinkugu soo gudbinno. Haddaba qisadan toddobaadkan waa qiso ka mid ah qisooyinka dadku aanu isleenahay waxbay ka baran doonaan oo waxbay ka faa'iidi doonaan. Qisada waxaa la yidhaahdaa qisadii jalbaabka la yidhaahdaa. Waxay ka dhacday dalka Algeria. Haddaba qisada waxay ku bilaabanaysaa islaan magaceeda uu ahaa Ummu, waxaa la yidhahdaa Maama Caaisha. Maama Caaisha weligeed wax ilmaa ma dhalin. Waxay ka shaqaynaysay meel caruurta agoonta ah lagu hayo. Maalin maalmaha ka mid a waxaa loo keenay Maama Caaisha gabar yar oo magaceeda la yidhaahdo Yaasmiin. Yaasmiin waxaa loo sheegay Maama Caaisha inay hooyadeed iyo aabbaheedba ay dhinteen. Sidaa daraaddeed dowladdu waxay ka codsatay inay gabadha iyada markaa koriso oo ay ku hayso meesha xanaanada carruurta. Gabadhiiay korisay, iyadoo 2 sano jiraa loo keenay. Way korisay, meeshay agoontay ku haysay. Hooyadeedoo kale ayay gabadha u ictibaarisay. Gabadhii waa weynaatay, waxay aaday jaamacad. Jaamacadda meelay degtaa laga siiyey oo gurigii maaragtay meeshii agoonta waa laga soo waday, jaamacaddii ayaa meelay degta laga siiyey si ay aqoonteeda usii kordhiso. Laakiin mar walba toddobaadkii waxay soo booqan jirtay oo ay gurigeeda soo aadi jirtay Maama Caaisha. Way og tahay Maama Caaisha inaysan dhalin oo hooyadeedii aabbaheed ay dhinteen, laakiin Maama Caaisha meeshii agoonta ayay hooyo ugu ahayd, iyaduna way ixtiraami jirtay gabadha Yaasmiina. Waxay ahayd gabar aada u akhlaaq fiican oo wanaagsan. Siday xaaladdu sidaa ugu socotay, maalin maalmaha ka mid ah ayay Yaasmiin sida caadada ahayd waxay soo aaday gurigii Maama Caaisha si ay ula soo joogto wakhtiga fasaxa oo ay ula soo sheekaysato Caaisha. Caaisha iyaduna ilmo kale ma dhalin, weligeed wax Ilaahay ilmaha ma siinin. Ilmihii ay meesha agoonta kusoo korinaysay oo ay muddo halkaa ka shaqaynaysayna waxay ugu jecleyd gabadhan la yidhaahdo Yaasmiin. Labadoodu marka waxay ahaayeen laba qof oo aada isu jecel, iskuna ixtiraama, sida hooyo iyo gabadheed oo kale. Gurigii markay soo istaagtay, waxay iyadu haysatay fure gaar ah oo ay isaga soo furto guriga si ay hooyadeed ay ula kulanto Caaisha. Albaabkii markay furtay ayay waxay aragtay dhiig fara badan oo meeshii daadsan. Horey uma sii gelin guriga, way dareentay inay meesha wax ka jiraan. Kadib dibay u noqotay, dariskii ayay u wacday. Waa la arkay, guriga cid soo gashay ma jirto. Boliiskiyaa loo yeeray. Booliiskii waa yimaadeen, gurigiiyay galeen. Dhiiggan waxa uu yahay ayaa la raadiyey. Waxaa la soo helay Maama Caaisha oo lagu bireeyey kushiinka gurigeeda. Waa la yaabay, dadka deriskaa way naxeen. Waxay yidhaahdeen, Maama Caaisha insaan caadiya ma ahayn, qof wanaagsan haddii uu jiray bani aadama ayay ahayd. Waxay ahayd qof ahlu salaada, waxay ahayd qof sadaqa badan, waxay ahayd qof deriska ka warqaba, qofkii xanuunsan maaragtay u tagta, soo siyaarata. Qof ay dembi ka gashay ma dhaqaanay dhexeen. Booliiskii gabadhii ay wareysteen, waxay yidhahdeen, goormee timid adiga? Waxay tiri, aniga markaa albaabka furayba hore ma u dhaafin.
Waqtiyadanna waa iman jiray. Dadkii dariskaa waxay idhahdeen gabadha jaamacaday aadaa, marka waqtiyadoo kale iman jirta, maalmaha fasaxa jaamacadda cashara jirin ayay la qaadan jirtay. Maamadana waa maamadii soo korisay ee ma aha hooyadeed rasmiga ah. Booliisku waxaas ma qoraan, shaqadooday qabsanayaan. Gabadhii waa la xiray. Waxaa sidoo kale lasoo xiray Caaisha waxaa qabay nin oday ah. Ninkaa wuxuu lahaa xaas kale iyo caruur kale. Xaaskaas kale iyo caruurtaas iyo odaygii qabay iyaguna waa la xiray. Booliisku waxay samaynayaan baaritaan ku saabsan waxa kan inay wax xiriir ah oo maaragtay qoyska la leedahay. Baaritaanadii dhammaantood waxay ku ogaadeen dadkanu inaysan wax shaqaa ku lahayn dilka maamada. Qof walba meeshii uu joogay xilligii waxaanu dhacayeen, waxaasoo dhan meeshii soo caddeeyay qof kasta. Gabadhii marka waxay tidhi, aniga gudaha maba u gelin, waayo waxyaabaha aan mar walba la ii sheegi jiray waxaa ka mid ah haddii meel dembi ka dhaco ha ku cararin, ha gelin. Hadday inta ku cararto guriga geli lahayd oo maamadii oo biraysanoo ay ku dul ooyi lahayd, ay qabqaban lahayd, boliisku shakiga wuu kusii weynaan lahaa, iyadana waxaysan dembiga oysan gelin ayaa loo qabsan lahaa. Laakiin iyadu way ka joogsatay, albaabka maba u dhaafin, wax basamaadkeeda ama faraheeda ahna waa laga waayay guriga markii kooxihii baaritaanku ay guriga baareen. Gabadhii waa la sii daayay, laakiin aad ayay u walwalsanayd sababta loo dilay maama Caaisha. Booliiskii meelay sheekada ka bilaabaan iyo meelay albaab u furaan ayay la'yihiin. Maalmo kadib waxay soo direen kooxo dhar cad ah oo xaafadda maamada lagu dilay iska joogjoogaya. Boliis dhar cada waaye, laakiin xataa labis fiican ma soo qaadanayaan. Dadka meelaha dadka wax weydiista oo kale dad u eg ayaa lasoo dirayaa, laakiin booliiska la shaqeeya meelaha caruurta banooniga ku dheelaan iyo waxaasi iska fariista. Qofaan laga shakinayn oo macnaha inuu boliis yahay waxba yahay loo malaynayo. Marka gurigeeda waxaa kasoo horjeeda meel bannaan oo barxada oo caruurta yaryar ay kubadda ku ciyaaraan. Markii caruurtaas meeshooda la dhaafana, dukaamo tiro badan oo xaafaddu ay leedahayaa meesha ku safan. Dukaamo raashinka lagu gado, kuwo dharka lagu gado, kuwo maacuunta lagu gado, waxaasaa meesha ku yaala. Mid ka mid a dadkii booliiska dhar cadka ahaa ayaa wuxuu iska waraystay caruurtii banooniga dheelaysa maalinkii meeshaan. Haa, maamadaas waa la dilay maskiinta, laakiin midaa wuxuu yidhi ilmaha ka mid ah oo meesha fadhiyay, new maalintaas naag jalbaab wadata oo kaba sportisna wadata oo kabaheeda xataa aniga iyo wiil kale waa istusnay, kabaheeda dhiig iyo waxbaa lahaayeen, annagoo inta banooni ku ciyaarayna inta bartay. Laakiin waa sii fiiriyey, way socotay, way socotay, dukaankaas geeska jira ayay gashay. Dukaankii markay gashay waa la dejiyey shatarkii, baalkii albaabkii, albaabka lasoo jiido waayo, waa la dejiyey. Ani marka wuxuu dhahay meesha gashay qof iska caadi meesha, laakiin maalinka naagtaasaa arkuy. Wadadii waxaa la helay koobaad ee loo qaadayay sidii loo soo heli lahaa dilaaga. Ninkii riboorkii wuxuu u gudbiyey booliiska. Booliiska horey dukaanka kama aadin. U fiirsada nidaamka meesha ka jira. Booliiskii waxay bilaabeen inay wareystaan dadkii xaafadda, dukaankaas yaa iska leh? Dukaankaas waxay yidhahdeen nin Sheekh Cabdalla la yidhaahdo, sheekha ah oo wadaad ah oo garweyn oo qur-aanka yaqaana Oo dadka xaafadda dhan ku dhiirigeliya sadaqada, wax walba dukaankaas asagaa iska leh, cid kale maa gadaali. May, may, isagaa gataa layidhi dukaankiis. Markuu maqan yahay wuu xiraya dukaankaasuu gataa. Nin xaafadda degan waaye, nin sheekha waaye, sheekh waaye, sheekh waaye. Waa yeedheen boliiska. Waxay soo ogaadeen dukaanka qofka iskale magaciisa, wuxuu dadka xaafaddu waxay ka aaminsan yihiin. Marka hore way soo hubinayaan dukaanka, dukaan dadka xaafaddu nacayb yihiin miyaa, mukhadaraad miyaa lagu gadaa, maxaa lagu sameeyaa, yaa iskale, yaa gada, naagaa gashay dukaanka, naa waa la xiray, waxaasoo dhan. Boliiskii dukaankii soo galeen. Sheekh Cabdalla oo dukaankii dhex fadhiya. Sheekha garkiisa waa kan, halkaanuu joogaa, cimaamadiisa u duuban, qamiiskiisuu wataa. Xaafadda dhan waa laga dambeeyaa. Sheekha, sheekha le, sheekha ba sheekh ma jiro meesha. Sheekada waxay kusoo socotaan idiin sheegi doonaa. Ninkaa sheekh u malaynaysid oo sheekh waa lagu leeyay. Dad badanoo waxaa jira culimmada magacooda ku ciyaaraya. Ninkii marka meeshaa lagu soo galay, albaabka xoraa layidhi. Albaabkii xoray, nalkaa daaran, dukaanka waa fatasheena ay dheheen boliiska. Waxaa laga fatashayaa dukaan? Ma aamusaa layidhi, dukaanka waa fatashaynaa. Waa la baaray dukaankii, waa la baaray, waa la baaray, waa la baaray. Meel meeshaana kartoona waxaa laga helay kaba dhiig leh, jalbaab dhiig leh, weli meeshay u yaalaan. Toddobaadaana kasoo wareegatay sheekada. Meeluu ku xaray, meeshaa lasoo furay, waa laga soo saaray. Waxaa layidhi kaale. Kabihii ninkii sirdoonka soo ogaaday, ilmihii wixii kabihii sboortiska dhiigga lahaa. Waxaa layidhi kabahan maxay ahayd? Kabahan meeshaas waxaan ku hadlaysa meesha maxay yihiin? Kabihii, jalbaabkii iyo asagii wadaadkii garka weynaa waa la kaxeeyey. Waxaa la geeyey meeshii booliiska, dembi baaristiyaa la geeyey. Dhiiggii kabaha ku hadlaysnaa iyo dhiiggii islaanta iyo wixii way iswaafaqeen. Ahlan wa sahlan, dhiig kale xataa maaha. Waa la baaray, dhiiggaas waa la hayay, kanna waa la baaray, waa la ogaaday. Waxaa la yidhi sheekhow, islaanta dariskaaga Maama Caaisha ma garanaysa? Haa, Maama Caaisha islaan fiican waay. Ay, ahlan Maama Caaisha, qofka soo dilay meeshaan soo galayaa waali. Waxaas ma kaa akhrisanayna layidhahda. Dukaankaaga qofka soo dilay Maama Caaisha sheeg. Sidii ninkan wax walba cadaadis loo saarayay, marka dambe wuxuu yidhi anigaa soo diluyin. Ahlan, oo maxaa u dishaa layidhi islaanta miskiinta? Islaanta xaafadaan waraysanay, islaan fiican, islaan fiican ay waay u dishaa layidhi. Ninkan wuxuu yidhi islaanta maalin maalmaha ka mida ii timid, haye, waxay ugu tiri waxaan leeyahay dhul fara badan, wakhtigayguna hadda waa iska 70 jiraan ku dhowaayay, haye, wax ii haraa iska yar adduunkan, wakhtigii aan tegi lahaa la joogaa, haye, waxaan rabaa boosaskaas inaan gato, inta aan noolahay inaan sadaqaysto. Hadhow aniga ilma ma dhalin, qof kale ma dhalin, hadhow waa lay dhexlayaa, waxaygana wax lagu samayn doono ma garanayo, laakiin hadda inta aan noolahay ayaan waxaygaa si fiican u sadaqaysanayaa. Sheekhow, dad masaakiina, dadka agoonta ah, dadkaas, dadka maaragtay isbitaallada ku jira ee xanuunsanaya ee qalliinka iska bixin waayey, dadka adiga uun oo u baahan gargaarka oo aadka u danyar, dadka oo tacbaanka ah, igu soo xir. Waayahay, lacagtii aan la qaaday, gurigeedii aan la geeyey, gurigeeda iska dhigatay. Wax cabsiya dee meesha kama jiraan. Lacagtii guriga iska dhigatay, way sadaqaysataa. Marka maalin walba intay nooshahay sadaqaysanaysa. Haddaad dhimato Ilmo dhal ama ha dhalin, waa lagu dhaxlayaa. Haddii lagu dhaxlo, waxaagii meelay marayaan miyaa ogta? Cunug fiican oo baariya Ilaahay hadduu ku siiyo, waxaagii ayuu maaragtay uu kuu soo ducaynayaa, uu kuu sadaqaynayaa, shaqo kuu qabanayaa. Laakiin mid allow sahal haddii aad dhasho, qamriyuu ku cabayaa, dhibaatuu geysanayaa, waxaagiioo ku baashaalaya, qamaaru adiga dhibkaa ka soo martay iyo saad adiga maaragtay lacagtan aad meel usoo dhigtay, saad gurigan ku dhistay ma yaqaano. Waa uun dhaxal, dhaxalkii inta qaato ku baashaalaya. Marka iyadu marka waxay ka fakaraysay waxeedaas inta yarta guriga ay ku nooshahayna, haddii ay dhimato meeshii lala aado halala aado, kaas guri yaroo ay degan tahay waaye. Inta kale laakiin dhulkan iyo waxaan ay lahayd way gadad, inay sadaqaysato, qaar masaajida ku darsato, qaar wax kalo, qaar maaragtay jimciyaad khayriga maaragtay ay siiso, hay-adaha samafalka ee khayriga ee dadka ceelasha u qoda. Waxaas lacag badan badan haysatay. Ninkaa markuu yiri lacagtii aan guriga la geeyay, waxaa hunguri iga galuu yiri marka naagta lacagta inaan ka qaato intaysan lacagtaan bixbixinin, ayadana ka takhaluso. Haye, lacagtaas darteedaa naagta usoo diluy, waaba meydkeedana waaba asturi lahaa, dhiiggaasi layguma imaadeene. Dhibaatada meesha ay ka dhacday waxa waayuu yidhi, hayee, telefoon waali ah soo dhaca ayuu yidhi. Naagta intaa bireynaya telefoonkeeda wuu qaylinaya, ileen gabadhiyaa soo socotay. Maama, ma joogtaa guriga ah? Inay tiraahday rabtay la hadasho. Way soo wacaysaa maamadii, maxaa ku dhacay? Iyadana telefoon soo garaacaysa, wayna soo socotaa. Ninkan marka wuxuu yidhi, waxaan dareemay qof guriga kusoo socda ama wax inuu yahay. Marka waa boobsiyuu dhahay dhiiggii, waxaan hadhow usoo noqaa isdhaayuu yidhi, marka lasoo laabo waxaan kala astur. Ee intaan asturaadii ku maqnaa oo lacagtina aanan qaadanin oo guriga anigu ii xiran yahay, furihiina aan qaatay oo inaan soo laabto waxaan dhan kala asturo rabay, meel dhaxaa marka booliisku ka yimaadeenaa laygu yiri guriga qofaa yimid. Marka meeshaasaa ku fadeexoobuu yiri. Ninkaa wixii dhan wuu qirtay. Hadda guriga lacag maa ka qaadaa lir? Maya dhahay, lacag ma qaadan. Booliiska gurigii way baareen, lacagtii wixii uu sheegaya waa laga helay, wixii oo dhan waa la soo qaaday bis. Asagii marka nin baara ah wuxuu yidhi, Sheekh Cabdallow, kor iyo hoos adiga qofaad dishayuu dhahay, xabsi daa-inaa galay. Algeria moogtahay ma jiro toogasha, ma jirto. Horaan idinkugu sheegay, wadamada waxay ka mid yihiin muslimiinta oo haddana ninkii nin dila aan la dilayn, gaaladaa laga baqayaa. Markaasaa waxaa la yidhi, kor iyo hoos adiga qof waa dishaa layidhi yow, laakiin waxaan rabnaa inaan ku weydiino arrimo kale oo ka dhacay xaafadaada. Maxaa waayu yidhi? Waxaa la yidhi, niyow, 5 sano ka hor naag miskiin ahayd oo aroos ka timid oo dahab wadan ku labisnay, dahab badan oo la waayey, ma noo sheegi kartaa? Maama, aniga shaqa kumale. Ninkii xoraaran dhegeyso niyo, annagana aana dhibin, koriyo hoos meeshii lagu diri lahaa waa lagu diraa. Ee dadkaas naagtaas waxaa la raadinaa lafaheedii xataa lama hayee, meel ku sheegaa layidhi. Annaga waa ognahaa layidhi, waa xaqiijinay naagta in wax uun ku dhaceen, laakiin wixii kaloo meel kaloo laga bilaabaan weyn. Ee Sheekh Cabdallow, sheekhii xaafadow, haye, taasna ma adaa ku tegey? Ninkaa cabaar markuu aamusaa sheekh wuxuu idhaha, anaa ku tegey. Haye, meeshay maraysay dukaankay kusoo leexatay, meesha waa samaysay dhab, dukaankan ku xiray, waa ka takhalusay, lafihii gurigayga qayb ka midaan ku aasuu yidhi, qaybta kalena guri kaloo walaalkay ah ayaan ku aasay. Ahlan wa sahlan, walaalkaaga gurigiisaa geysay? Haa, qof gurigiisa isagoon ogeyn inta la qodo qof lagu xabaalayo miyaa jira? Walaalkii isagana baxaru galay. Ninka marka waxaa layidhi, naagta maxaa ku samaysay? Naagta marka wuxuu yidhi, teleefonkeedii aan soo qabtay, gabadheedii ugu dambeysay soo wacaysay, aan waxaan u qoray yiro, maama waa fiicanahay, xoogaa mashquul yar ayaan ku jira, aan u qoray.
Booliiskii waa qosleen. Gabadheedii marka saasaa aan ku diro, annaga intaas waa ognaa layidhi, naagta aad dishay waxna ma akhrin jirin, waxna ma qori jirin. Gabadheeda wayba la yaabaneed. Booliiska waxyaabaha ay ku xaqiijiyeen islaanta ina la waayey oo qof teleefonkeeda isticmaalay saasay ahayd, laakiin baasha meel kaloo aan ka bilowno waa weysadeenaa layidhi. Haye, marka walaalkii aa soo qabtay, aniga shaqo kuma lihi ninkaan, asagaa alaabaan meeshaan ku aasana, waxaas annaga hanoo sheegnaan. Ninkii baaritaanadii lagu waday, sheekhay magaaladana waa ogaada, waa ninka sheekha ahoo dadka bannaanka sanduuq yara u yaala dukaanka hortiisa, qof kasta wixii shilimaada usoo haro sadaqada ku rita uu leeyahy. Dadka masaakiinta wax loogu dhaqo sanduuqay sadaqada sii mara, wixii shilimaada qofka markuu waxgato usoo noqdo meeshu ku ritaa. Shiikha xaafadda waaye. Qofaa xanuunsan qur-aanaa la saaraa oo aadaa qur-aanu soo saaraa, waa shiikha xaafadda waaye. Waxa saas dadka mar u yaryaraysanaya, marba mid dilaya. Qisada marka waxaa ku jira qamiis ha fiirinin, cimaamad ha fiirinin, nin gar weyn daystay ha fiirinin, nin saacad kasta masaajidka jooga ha fiirinin. Wax kastaa ka suuragala. Alla ka cabsiga iyo Ilaahay in laga xishoodo, sheekh iyo sheekh la-aan ma kala la. Ninkaa hadda wuxuu ku leeyahay qoraaga, sheekhii xaafadda, xaafadiyaa yaabta, sheekheeni maa waxaa sameeyey ay joogtaa. Marka ninkaa muxuu ku ciyaaray? Dadkii culummada ahaa ee wanaagsanaa sharafkoodii ku ciyaaray, magacoodii ayuu wataa oo dadku ku dhibaataynayaan. Dadku maxay ninkaa ku aaminayaan? Maadaama uu sheekh yahay, culummo yahay, ayay wax walba oo sadaqadii, wax walba, arrimihii diinta kala tashanayaan. Ninkana waa nin noocaas. Marka ninkii waxaa kaloo lagu helay saddex islaamood oo kale dilkoodiia lagu helay, labadan iyo saddex kale. Naagtii uu qabaa la xiray, walaalihiisaa la xiray, kulligood inay jariimada ninkan uu samaynayo wax ka ogaayeen ayaa lasoo ogaaday. Qaar waxaa lagu xukumay 10 sano, qaar 5 sano, asagii xabsi daa'in. Wixii oo dhan waa ka halkaasaa lagu turay. Lacagtii islaantana wixii ay intay nooleed sadaqaysatay mooyaane, intii kale lacagta badankeeda gurigay u taallay. Waxay la raadinaysay waxyaabo waaweyn oo ay sadaqa ku bixiso. Lacagtii marka dadkii dhaxalkeedii lahaa, walaalaheed iyo dadkii adiga ehelkeedii ayaa marka qaadanaya, ayagaa marka xaq u yeeshay. Ninkan marka muxuu hor istaagay wadaadkan baas? Islaantaa wixii ay sadaqaysan lahayd iyo wixii ay adduunka intay joogto ay maaragtay dadka masaakiinta u qaybin lahayd inuu ka xaduu damcay, macna daruuna ku dilay. Ilaahay ha u naxariisto maama Caaisha. Qof ilma dhalay ma ahayn sida hadda qoraalka lagu sheegay taariikhdeeda. Gabadha yaroo Yaasmiin ee soo korsatay, gabadhii way qaracantay, hooyo kale ma lahayn, ehel kale iyo asxaab kale ma lahayn. Islaantaasa hooyo iyo wehel u ahayd, iyadiina way ka dhimatay. Marka adduunkan aada u jeedaan waxyaabahaasaa dhacaya. Qofka yuusan idin sirin, qof Ilaahay uun ka baqay maahan. Qamiis iyo cimaamadoo wataa sheikh waa inta tiraahdi, wuxuu rabuu ka adeeganaa, iska ilaaliyo. Marka culimmada magacooda dad badanoo ku ciyaaraa jira. Culummadu way fiican yihiin, dad wanaagsan oo ixtiraam leh oo aan qadarino ayaa culummadeenna ka buuxda, laakiin kuwa culamo iska dhigaya oo dadka sidaas u gala ayaa ka buuxa, iska ilaaliya. Marka wax badanaan ka faa'iidnaa umalaynaa. Wixii aad ka ogaateen idinkana noo soo qora. Haddii qisooyin sidan oo kalea aada la kulanteenna noo soo qora, qofkii arkay oo Soomaaliya gudaheeda ka dhacday. Arrimahaasoo dhan fakarkiina aragtidiina waa muhiim. Waan jeclahay markaad fariimaha soo qoraysaan. Qisadeenna toddobaadkan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Nabadgelyo. Subscribe-ka iyo followerskana ha naga iloobinina. Maca salaama.